Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo la sheegay inay hub culus ka soo dejisa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale xaalado jahwareer leh oo kasoo cusboonaaday koonfurta Soomaaliya xilli dalku u jeeysanayo dagaal ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bixiyey amar dagaalo lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ee diida nabadda iyo amniga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Firdhiye oo tallaabo culus la sheegay inuu u qaaday arrinta Ari Caddeeye, iyo sidoo kale madaxweyneyaal horleh oo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale warkan habeenimo ku daawan doonta halkan waa boggan kulana YouTube Karan 24 TV. Waa habeenimo ee Axad ay sii bixayso, Isniina soo gelayso. Taradu waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dheegare shirkada wala socda asxaabtada aragtaan qaybta faalada nagurab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Sida aad hordhaca warkeena ku daawateenba, dowladda Turkiga ayaa in dhowaanahan waxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si weyn ugu soo daadgurinayso hubka iyo sanada militariga qaybaheeda kala duwan, iyadoo oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay la arkayo cutubyo gaashaaman oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada ay taageerto Turkidu oo laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si weyn u dardargelinaysa qorshaha ballaaran ee ku aadan hubeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kale dardargelinta qorshe howleedkeeda aadka u xasaasiga markaasi ku wajahan dowladda Soomaaliya. Gaadiidka dagaalka qaybihiisa kala duwan iyo sanada militariga ayaa lasoo wariyey in Muqdisho ay kusoo dadgurayso dowladda Turkiga, waxaana la sheegay in hubkan iyo sanada militariga loogu talagalay in markaasi haatan si toos ay qayb uga qaataan qorshe ballaaran oo la doonayo in dowladda Turkigu ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa la sheegay in ay doonayeen in qorshahan si weyn loo dardargeliyo, islamarkaana sidoo kale la qaado howlgallo baaxad leh oo markaasi lagu sugayo amniga iyo sidoo kale nabadgelyada guud, sida wararku sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku dayeysa in haatan ay dhinaca kale u rogto dagaallo ballaaran, islamarkaana sidoo kale ay qaado howlgallo culus oo karna maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maanta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa gaaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka cilaamiyeen guluf dagaal oo karan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ku dhawaaqay in la dardargelinayo howlgalkaasi oo ah howlgal baaxad leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo markaasi la hadlay waxa uu halkaasi ka sheegay in haatan loo baahan yahay in si degdega tallaabooyin militari looga qaado, islamarkaana sidoo kale haatan howlgallo baaxad leh loo fuliyo, sida markaasi uu sheegay General Ibraahim Maxamed Maxamuud. Amar dagaal uu sheegay inuu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna duldhigay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Si guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaar garoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaar garoobo. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha taakuleynta, taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor, dhammaan saraakiisha iyo askarta qiimaha iyo qaayaha badan leh, subax wanaagsan mar kale. Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, iyo wasiirkeeni wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer. Waa ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan dhaheen in aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto Sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftirkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd, waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guuldareysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan deggan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waan isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda, iyada oo ay gaareen madaxweyneyaasha Galmudug, waa madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, waa soo gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa labada madaxweyne ee Cali Guudlaawe iyo Cabdiqaadir Firdhiye kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, iyadoo kadibna loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka hogaamiyaasha Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ayaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan ku guuleystay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacday. Qabanqabadii ugu dambeysay caleemasaarka ayaa hadda ka socota Baydhabo, waxaana goor sii horeysa oo maanta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ama gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo weliyaan wafdi xildhibaano ah ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta maanta gaaray magaalada Baydhabo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku qulqulay caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda la filayo inay ka dhacdo magaaladaasi oo lagu caleemo saaro madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba noqota, xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inay noqoto mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo magaalada Baydhabo lagu martigelinayo wufuud iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Arrintan ayaa waxay markaasi sidoo kale si weyn ugu soo aadeysaa xilli maalintii shalay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaana maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Garan, ay ku goodiyeen inay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, islamarkaana sidoo kale bus iyo sidoo kale barakamale ka kici doonaan.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Taliska ku meel gaarka ee una degna hasinka dhawaaye howlgallada ku socdo iyada nin dhiirigeliyaas in mas'uuliyiin heerkan leh geeka hanay biiran kooyan taliska. Dadka reer Koonfur Galbeedna aragaan in mas'uuliyiintiyo meelkas iyo roogaan howlgalkan qiib ku eeyin. Wali muddooyinkan dambe la argaayay Ugaas Xasan iyo Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ana iyo saraakiish, laakiin umutaano in aragta in dhammaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh, waxgarad eh, xaaladda hadda teegina fahansan in niilimid ay meelkas usu roog dal iyo dibad. Taasana ku markhaata kahaasa geeka imaanshihiisan nin koyteen walisinku mahnagaane dhulka dheer isan hamarteen oo isan ku koyteen in ilaase dowladooda haska dhex marteen jidad riski leh mararka qaar runtii hamarteen walaa isan in koyteenna dadkiin iyo dalkiin in cadaawadda qobsatay isan ku dafacdaan in isan in koyteen eedan nin dhiirigeliyaas waana ka faraxsagna. Ha dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad ha dhowaada. Runtii haddii warbixin yar siin ku siino deegaanadan wali ogtiina bili Maarsa 30-she duulaankii laha ka qaaday Koonfur Galbeed wali laka qobsaday magaalada Baydhabo iyo deegaano kumid eh deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed kumid eh. Muddo hal bil oo ciidamadii dib u habeen lakasoo biyaay, dib u gurasho magaaladii lakasoo biyey, deegaano kale la saaday, hal bil kadib wali dib la hangnagay ciidankii qiiboshay shal gadiisanaayey oo reer Koonfur Galbeed iyo dib la hangnagay ciidamadii isuga hayna wali talis joo nagaday si ku meel gaar eh deegaankan isan araga haytan. Muddadii lamada bilood hadda laha dhaafayna wali la waday howlgal eedan qurux badan. Ilaahay igna haraysa intii howlgalkaas nooka shahiidi oo ciidankii Koonfur Galbeed eh iyo o dalsho i diintiyo i dadsho dafacaayan ka dhamada Ilaahay igna harays in allaala intay ka dhaawacantiina wali in rajeeyana in caafimaad degdega Ilaahay nin siiyo. Inta hadda noolna wali ku rajeeyane ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ama ku xureeyaan ama ku dhimadaan in howlgalkaas la wado unuuna yowa lamid ana walaa duurkan aan fadhiinona saaso. Runtii wali ammaanana howlgalladii hata suubiyaan howlgallo qurux badan oo si xirfadaysan lan suubiyey saraakiisha iyo ciidankaba eedaan ka ammaanan. Wali kale ammaanane warbixintaanona siinka daraanay in ciidamo iyo mas'uuliyiin shishal duugniin ku kooyan degmooyinka qaar kumid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo aan ka horeyto degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo degmada Buur Xakaba. Intaba wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah oo howlgalkan qeyb ku ah ninku kooyan. Degmooyinka Shabeellada Hoose iyana degmada Walaweyn ya wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah. Degmooyinka kaloo dhamagna Ilaahay idin sheeg in haka biiraan iyo rajeeyana waana ku sugahayna dad badan haniila xiriireen. Dad badan oo mas'uuliyiin ee magaalada Baydhabo gudaasha roogo oo sidedban isi gaar ah baniila shaqeeya hayo yoona jaraan iyada aan ka mahadsanyiin qadiyadda iyo xaaladda geeka teegan iyo shaqada iyo ka jaraan iyada aan ka mahadsanyiin. Unuuna howlgalkaasay una wadnay warbixintiisa guud intaas ahaaye wali rajeeyana maadaama isigna hanay biirtan howlgalka in meelo kusii socdo doono waana ilaa la kumeri dhaliyo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo iyo ismaamulaas, Koonfur Galbeed oo sharcigii shaka dhagamaas ilaa laku geysayawn ama in ka dhimano ama in un heerkaas geysano ya rajeeyana Ilaahay idin shay. Ha dhowaada mar lamaad imar saddexaad ha ka dhowaada meel lasiinka jeeli ha ka dhowaada meel lasiin kulahayna lasiinka sugaaye howlgalsheena isin in qiib weyn ku nagataan la filaay ha ka dhowaada. Inta kaloo dal iyo dibad jaro reer Koonfur Galbeed en sugaana Ilaahay idin sheegay idhalaala idii kooyas ha dhawaayan gacmo furan ha ka dhawaayan ama ciidan nagato ama mas'uuliyiin nagato.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso.
Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano Dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yaso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waaye. Maamulada kaleoo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaana yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaargarowdo in layska kiciyo duulaanka.
Reeda kale daawad haddaan egno, islamarkaana qaybaha kale ee warkan aan kusii socono, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya fadhigiisu ee magaalada Laascanood ayaa 2 toddobaad kadib maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dadkii shacabka ee dhowaan lagu xasuuqa deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu dilay ilaa iyo 21 qof oo rayid ah. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wareegta soo saaray ayaa maanta magacaabay guddi cusub oo baara dhacdadaasi si ay cadaalad u helaan dhibanayaasha. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale dhageystay warbixin ay hay'adaha amniga ka bixiyeen falkaasi naxdinta leh, kadibna waxa uu magacaabay guddi ka kooban ama guddiga oo ka kooban shan xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Wareegtada ayaa u qorneyd: madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye markuu dhageystay warbixinta hay'adaha amniga ee dowladda, waxa uu si waafaqsan qodobka 72aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya magacaabay guddiga baarista iyo sidoo kale xal u helidda dilkii Ari Caddeey. Xubnaha guddiga ayaana kala Generaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gudoomiyaha, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Ducaale, Wasiir Jaamac Faarax Muuse, Xildhibaan Cabduqaadir Cabdi Warsame iyo Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed. Firdhiye ayaa sidoo kale xubnaha magacaaba ugu duceeyay inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda loo egmado oo ah inay si madax baran u baaraan dhacdadii dadka badan lagu laayay si loo soo qabto dambiilayaasha, islamarkaana ay cadaalad u helaan dadka rayidka ee la gumaaday. Guddiga ayaa sidoo kale la faray inay dib eegis ku sameeyaan dhammaanba doorka iyo tallaabooyinkii ay qaadanayda amniga kahor iyo kadib dhacdadaasi oo si weyn markaasi uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Falka lagu ilaayo dadka rayidka ee ku sugnaa Ari Caddeeya ayaa la sheegay sidoo kale in markaasi uu salka ku hayaanooyin qabla muddo dheer soo jiitamay, waxaana dadka la dilay ku jira carruur, haween iyo dad waayeela. Si kastaba ha noqotay, xiisada ayaa dib u soo cusbanaatay kadib dhacdo lagu dilay Ma lagu beegsan laba nin oo safar ah, taasi oo horseeda iskorimaadkii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay. Hase ahaatee, waxay dhacsan siday casuuqii aagaasi ka dhacay, islamarkaana 21-ka qof lagu dilay, in hadallo kulul rubaynta la isu mariyo. Waxaana ka mid ah hadalka loo jeediyey mid ka mid ah nabadoonnada beesha Fiqishini, oo ah beesha dadka laga laayay, oo si adag u hanjabay.
Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan daynin. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali ama cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama heeska dayey ma haya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan daynin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsani, ha hor joogsana, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar gidiraan nahay, amxaaraan kula dirirnay. Waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeyaya? Ninku dilay maadigu kuu tacsiyeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato waa rabtaa. Ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashiniya, ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini, ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanyo jeclaysideen, waaba iskaan jeclaysideen. Habargidir, habargidir, war habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena habar jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata habar jecla oo ilaa caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin habar jeclo oo gabdhihii aan habar jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad waragtay daawada qaybta faalada rabtaan ugula muuqaalka la soo asxaabta bogan soo filo guleetar iyo kulanta dambe daawada le waxaan idinkaa tagaya sida nabadgelyo nabaadino kulanta amaana Allah.